Que siempre vamos a defender nuestra soberanía.
Madaxweynaha Mexico, haweeneyda lagu magacaabo Claudia Sheinbaum, waxay xustay inay difaaci doonto madax bannaanida dalkeeda, islamarkaana aysan aqbali doonin in gacanka Mexico magaca laga bedelo loona bixiyo Gacanka Amerika.
A short time from now, we are going to be changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America.
Trump oo mar labaad fursad u helay in loo dhaariyo xilka madaxweynaha Maraykanka, waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ah inuu magaca ka bedeli doono gacanka Mexico. Mexico ma magaca keliya ayay ka walwalaysaa, mise in Trump uu doonayo inuu dib boorka uga jafo siyaasaddii isballaarinta ee Maraykanka, siyaasaddaas oo ay Mexico ku weysay gobollo badan oo maanta Maraykanka ka tirsan, horeyna Mexico u hoostegi jireen? Mexico waxay weysay gobollo badan oo maanta Maraykanka ka tirsan, sida California iyo Texas. Dagaalkii Mexican American War ee 1846-dii ilaa 1848-dii socday wuxuu ahaa dagaal dhex maray Maraykanka iyo Mexico, wuxuuna sababay isbeddel weyn oo ku saabsan khariidadda siyaasadeed ee Waqooyiga Amerika. Sanadkii 1836-dii gobolka Texas ayaa ku dhawaaqay gooni isutaag kadib dagaal qaraar oo uu la galay ciidamadii Mexico. Gooni isutaaggana waxaa si weyn uga hortimid Mexico, laakiin Maraykanka ma uusan tixgelin aragtida Mexico ee wuxuu taageeray gooni isutaagga Texas. 1840-meeyadii Maraykanka waxaa ka hana qaaday siyaasad isballaarin oo loo yaqaano Manifest Destiny. Fikraddan waxay qeexaysay in Maraykanka uu xaq u leeyahay inuu ballaariyo dhulkiisa kuna fido dhammaan Waqooyiga Amerika, waxaana fikraddan si weyn ugu ololeeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka James K. Polk, wuxuuna qorshuhu ahaa in Maraykanka la hoos keeno dhulalka hodanka ah ee kheyraadka dabiiciga la saaxiibka ah. Haddaba, iyadoo ay siyaasaddan isballaarinta ay jirto ayuu Maraykanku taageeray gooni-isutaagga gobolka Texas. Ugu dambeynna waxay Texas ku biirtay Maraykanka sanadkii 1845-tii, iyadoo raadinaysa awood ay kaashato. In gobolka Texas uu ku biiro Maraykanka waxaa ka dhashay khilaaf adag oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Mexico, maadaama Mexico ay si weyn u diidaneed in Texas noqoto gobol ka tirsan Maraykanka. Waxaa xoogeystay khilaafka xadeed ee u dhexeeya labada dal. Khilaafkan ayaana sababay xiisad milatari iyo inuu bilowdo dagaal weyn, wuxuuna dagaalkaasi sababay khasaare badan, sida inay ku dhinteen askar gaaraysa ilaa 38,000. Dagaalkan waxaa guul ka gaaray Maraykanka, guuldaraduna waxay Mexico ku qasabtay inay aqbasho heshiiskii Guadalupe Hidalgo ee 1848-dii la saxeexay, waxayna heshiiska Mexico ku weysay gobollo badan oo hoostegayay. Heshiiskii Guadalupe Hidalgo wuxuu oggolaanayay in Maraykanku qaato dhul ballaaran oo ay ku jiraan gobollo maanta ka tirsan Maraykanka sida California, New Mexico, Arizona, Nevada iyo Utah. Dagaalkaas Mexico waxay ka dhaxashay oo keliya magdhow dhan 15 milyan oo dollar iyo in deymo lagu lahaa laga cafiyo si ay u aqbasho heshiiska. Dagaalkanna wuxuu Maraykanku u suurtageliyey inuu helo gobolka California oo maanta ah gobolka ugu dhaqaalaha iyo wax soo saarka badan Maraykanka, wuxuuna gobolkan wax soo saarkiisa guud ee gudeed ama GDP-ga uu ku dhow yahay ilaa 4 trilyan oo dollar. Wuxuu ka dhaqaale badan yahay guud ahaan Afrika. Haddii uu dal ahaan lahaana wuxuu noqon lahaa dalka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Gobolkiisa ugu dhaqaalaha badan Maraykanka wuxuu ka xoogay dalka Mexico, waana gobolka maanta ugu dadka badan Maraykanka oo waxaa ku nool ilaa 40 milyan oo ruux. Sidoo kale Mexico waxay weysay oo maanta Maraykanka ka mid ah gobolka Texas oo ah gobolka labaad ee ugu weyn Maraykanka. Gobolka ka weyn waa gobolka Alaska oo Maraykanku ka iibsaday Ruushka. Labada gobol ee ugu weyn Maraykanka, midna Ruushka ayuu ka iibsaday, midna Mexico ayuu ka soo goostay. Maanta Mexico ma doonayso in taariikhdaasi soo laabato, waxayna ku fara adeegaysaa in gacanka Mexico aan laga bedelin magaciisa, islamarkaana la hor istaago damaca madaxweynaha Maraykanka. Gulf of Mexico ama gacanka Mexico waa gacan biyood muhiim ah oo istaraatiiji ah, kaasoona dhaca dhanka koonfureed ee qaaradda Waqooyiga Amerika, waxaana ku hareeraysan dalalka Maraykanka, Mexico iyo Cuba. Waa gacan muhiim ah oo ku xirma badweynta Atlantic, waxaana gacankan loo tixgeliyaa inuu yahay gacanka ugu weyn caalamka, waxayna baaxaddiisu gaaraysaa 1.6 milyan oo kilomitir isku wareega. Waxaa la qiyaasaa in gacankan uu ka samaysmay 300 oo milyan oo sano ka hor dhul burbur dhacay. Waxaa ku tiirsan malaayiin ruux oo ka faa'iidaysata kheyraadka dabiiciga ah ee badda gacankan, gaar ahaan dhanka kalluumaysiga iyo shidaalka. Waa mid ka mid ah meelaha ugu weyn ee shidaalka iyo gaaska laga soo saaro, waana il muhiim ah oo kalluunka iyo kheyraadka badda ah sida shrimpiga Iyo kalluunka tuunada. Gacanka Mexico maraakiib badan oo ganacsi ayaa isticmaala, kuwaasoo tiigsada dekado muhiim ah oo gobolka dhaca. Xeebaha gacankana, sida xeebaha Florida oo Maraykanka ka tirsan iyo Cancun oo Mexico hoos tagtaa, waxay ka mid yihiin meelaha dalxiis ee ugu caansan caalamka. Sababta gacankan loogu bixiyey magaca Gulf of Mexico dhowr arrimood ayaa u sababa. Gumaystihii Isbaanishka ayaa gacankan u bixiyey magaca Gulf of Mexico kadib markii uu dhulkan gaaray qarnigii 16aad. Sahmiyaasha Isbaanishka waxay magacan ku saleeyeen dhulkan iyo dadkii ku noolaa, waxayna Mexico ahayd dal qadiim ah oo ay ku nool yihiin kana jirtay ilbaxnimadii Aztec-ga. Markii Gulf of Mexico loo bixinayay gacankan, Maraykanka uma jirin dal ahaan, waxaana xilligaasi gobolka si weyn uga muuqatay Mexico oo ka hor gumaysiga ay ka jireen boqortooyooyin muddo talinayay. Sababaha kale ee gacankan uu ku kasbaday magaca Gulf of Mexico waxaa ka mid ah in Mexico ay leedahay xeebaha ugu ballaaran ee ku hareeraysan gacanka marka la eego dalalka kale ee ka agdhow sida Maraykanka iyo Kuuba. Xilliga magaca Gulf of Mexico uu qaadanayay gacankan, waxaa magaca Amerika loo isticmaalayay guud ahaan qaaradda Waqooyiga iyo Koonfurta Amerika, mana jirin dal gaar ah oo loo yaqaanay Amerika. Magaca rasmiga ah ee Maraykankana ee ah United States of America wuxuu soo caanbaxay keliya qarnigii 18aad kadib markii Maraykanka uu ka xoroobay Ingiriiska 1776dii. Maraykanka oo isugu yeera gaarna isku xijiya magaca Amerika ayaa haatan doonaya in gacanka loo bixiyo magaca Gulf of America. Trump ayaana qorshahan horboodaya oo aaminsan in Maraykanku yahay midka howlaha ugu badan ka qabtay gacanka, islamarkaana ay habboon tahay in magaca gacanka uu bixiyo. Haddaba miyuu awoodaa inuu gebi ahaanba beddelo magaca gacankan? Sida ay u badan tahay, Trump ma awoodi doono inuu gebi ahaanba beddelo magaca Gulf of Mexico, sababtoo ah magacan waa mid caalami ah oo la aqoonsan yahay. Magacyada badweynada, webiyada iyo gacanada waxay ku jiraan habra caalami ah oo cid gaar ah go'aan kama gaarto, waxaana si buuxda u beddeli karta ciddii taageero caalamiya hesha. Trump waxa keliya ee uu haatan awoodo waa inuu suurtogeliyo in magaca uu doonayo ee ah Gulf of America in loo adeegsado dukumentiyada dowladda Maraykanka. Si rasmiyana uma awoodo inuu caalami ahaan u beddelo magaca taariikhiga ah ee gacankan. Ma jiraan shuruuc caalami ah oo jaangooya ama difaaca magacyada xadbiyoodyada la wadaago, laakiin waxaa jira urur dowli ah oo ay ku jiraan ilaa 100 dal oo lagu magacaabo International Hydrographic Organization, kaasoona badanaa magacyada standardka ah ee xadbiyoodyada xaqiijiya, islamarkaana xaliya khilaafyada ka dhasha. Sida Maraykanka iyo Mexico isugu hayaan magaca gacanka u dhexeeya ayaa waxaa jiraan dalal kale oo arrimo noocaana isku khilaafsan. Jabaan iyo South Korea waxay isku hayaan magaca badda u dhexeysa. Jabaan waxay doonaysaa in loogu yeero magaca Sea of Japan ama badda Jabaan, halka Kuuriyada Koonfureed ay doonayso in baddan loogu yeero magaca East Sea, badda bari. Sidoo kale dalalka Philippines iyo China waxay isku hayaan magaca badda u dhexeysa. Shiinaha wuxuu ugu yeeraa oo inta badanna loo yaqaanaa South China Sea, laakiin dalka Philippines wuxuu doonayaa in baddan loogu yeero magaca West Philippine Sea. Gacankan isna Asia dhaca, Iiraan waxay ugu yeertaa gacanka Bershiya, halka sidoo kalena loo yaqaano gacanka Carbeed ama The Arabian Gulf. Gacanka Cadmeed ee inoo dhexeeya annaga iyo Yementa, raalli miyaan ka nahay in gacanka lagu sameeyo Cadan, mise innaguna waxaan dhahnaa gacanka Berbera ama gacanka Boosaasood mise gacanka Jabuuti? Maxay kula tahay?